Guutada Cumar ibn Khadaab oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa weeye waxaan ugu hambalyeynaynaa tababarkooda usoo dhammaaday iyo waxaa weeye qarankooda u dhaarteen. Waxaa la rabaa, geesiyaal baa tihiin, dad baa idin soo dirsaday, hooyada aab baa idin soo dirsaday, waalid baa idin soo dirsaday, walaal baa idin soo dirsaday. Intaasi waxaa weeye waxaad u soo baxdeen oo aad qarankiina ugu dhaaranaysaan in aad cadowga dalka ka difaacdaan. Cadowgaasi waa cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Inaad dalka ka difaacdaan ayaa waxaa weeye waalidkiina idiin soo diray, idinkuna aad u dhaarateen. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr." Haddii qoom ka mida muslimiinta ay gargaar idin weydiistaan, facalaykum annasr, inaad u gargaartaan baa waajib ah. Waxaa gargaar idin weydiisanaya, haddii aad tihiin geesayaashii qaranka u soo dhaartay, shacabkii Soomaaliyeed oo ku hoos noolaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Gargaar bay idin weydiisanayaan, inaad u tagtaan bay rabaan, inaad xoraysaan bay rabaan, inaad cadowga ka dulqaadaan bay rabaan. Waxaa weeye waxaad u socotaan inaad cadowgaasi ummadda aad ka dulqaadaan. Facalaykum annasr, inaad u gargartaan baa waajib idinku ah. Qof walba, askari walbo halkan fadhiya, niyadiisa waxaa la rabaa inuu geliyo inuu jihaad ku jiro. Jihaad baad ku jirtaa, gadaal ha soo fiirin, hortaada horay, hortaada u soco. Cadowga khawaarijta kaa horeeya dalka ka xorey, gadaal waxba kaama jiraan. Niyadaada jihaad baa ku jirtaa. Haddaad dhimato waxaad leedahay ajar, haddaad dhaawacanto waxaad leedahay ajar, haddaad Al-Shabaab disho waxaad leedahay ajar. Intaasba waxay ku imaanayaan waxa weeye inaad tahay nin geesi ah, qarankiisa u dhaartay, Allah subxaana wa tacaala dartii u dagaalamaya. Waxaad u dagaalamaysaa Allah subxaana wa tacaala dartii. Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam: "Man qutila duuna diinih fa huwa shahiid." Qofkii lagu dilo diintiisa ka soke, Al-Shabaab diinteena bay soo weerareen, diinteynii bay feker khaldan oo argagixisanimo ah oo gaalaysiin ah ayay ku soo weerareen. Markaas annaga waxaana laga rabaa inaan u dagaalanno oo diinteenna aan ka ceshanno. Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofkii lagu dila hantidiisa ka soke waa shahiid. Maxaa ganacsatooyinka ama dadka ganacsatada xoolaha Al-Shabaab ka dhacayaan idinka idin sugayaan inaad ka celisaan, idinka ayay idin sugayaan in aad ganacsatada labaada ay ka celisaan. Waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qofkii la dila nafsadiisa asoo difaacayana waa shahiid. Nafsadiina baad difaacaysaan, qarankiina difaacaysaan, shacabkiina difaacaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.